Mudane Muuse Geelle Yuusuf.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad mahadcelin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey guddiyada doorashada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, xubnaha guddiyada mahadcelinta iyo shahaado sharafta la guddoonsiinayey ee lagu maamuusayay munaasabadda ayaa ka qayb galay madashaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle ayaa sheegay in marxalado amni xumo iyo dhaqaale yari ay ku soo shaqeeyeen guddiyada hirgelinta doorashooyinka.
Xaqiiqdii waxyaabo badan oo ay ka mid tahay caqabado aada u ad adag oo doorashadu soo martay, Ilaah baa mahad leh laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa amni xumo joogto ah oo aada la socotaan xaaladaha guddiyada doorashada ay qabanayay ay ku sugnaayeen, amnigoodu intuu cadow lahaa oo ay soo dhex mareen oo inta badan dhibaatooyin ka soo gaartay, oo ay ka mid tahay in Baraawe hobiyaal lala dhacay doorashadii socota, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle oo labada magaaloba ay dhibaato iyo dhimasho ka dhacday oo xildhibaano iyo dad badan ay ku dhinteen. Jubba meesha la Jowhar sidoo kaleeto waa la socotaan in qaraxyo ka dhaceen oo xubnihii u dambeeyey oo lasoo saarayey lagu qarxiyey guddiyada qaar ka mida iyagoo saaran. Caqabadaha kale oo xagga duruufaha dhaqaalaha, siyaasado isdiidiidan oo aada lugta u jiidayey dhowr iyo tobanka bilood oo intooda badan aanay raalli ka ahayn inay doorashadu qabsoonto.
Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mahadceliyey sidii ay doorashooyinka ugu soo shaqeeyeen guddiyadii loo igmaday ee arrimaha doorashooyinka, waxaana hoosta ay ka xariiqeen caqabadihii ku horgudbanaa ee laga soo gudbay.
Dhibaatooyinkii ina soo maray ee muddo soo taagnaa, dhibaatooyinkaa waa ka gudubnay oo maanta waxaynu dhisannay haykalkii dowladeed oo madaxweynihii oo ugu horreeya la doortay iyo baarlamaankii oo la doortay. Waxa inoo hadhay waxa weeye xukuumaddii oo aynu dhammaystirno. Waxaan leeyahay oo keliya, dib yaynaanu noqonin ee hore aanu soconno.
Marka waxaa waaye aragnimada, maadaama Soomaalidii waxyaalo badan oo ay falaayeen oo qof laysii loo tijaabinayo khasaarooyin badan lasoo galay, maadaama sanadkan anigu nagu soo xushay odayaal lasoo tijaabiyey, waaye arag anigu maaragtay noo soo doortay, waxaan rajaynaynaa biyaajadan ummadda Soomaaliyeed arrintaas inay u faa'iido oo aayatiinka Soomaaliyeed noqoto namayahaw qof luqba doorta inay dhaqan gasho. Arrintaas adaa ugu faraxsana xaqiiqdii. Annagun haddii Ilaahay yidhaahdo si hagar la'aan ah oo maaragtay daacadnimo ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay dhinaca amni, dhinaca horumarin, waa ognahay dalkeeni maanta siduu ku sugan yahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay munaasabadda habmaamuuska iyo mahadcelinta loogu sameynayey guddiyadii doorashooyinka dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in dalka uu gaarsiiyo doorashooyinka qof iyo codka ah.
Insha Allah Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban, inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin. Arrintaas ayaan Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda mahadcelinta iyo shahaada sharafooyinka lagu guddoonsiinayey guddiyadii doorashooyinka dalka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay caqabadihii laga soo maray hirgelinta doorashooyinka, waxaana uu cod dheer ku sheegay in 2026 aanan lagu laaban doonin teendhada, isagoona shacabka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan arrimahaasi dowladda.
Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaan mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, cadowaan haysto, doorashana ma qaban karno, dhaqaalaheena dib uma. Saddex su'aalood oo dadka Soomaalida ah mar walba la weydiiyo ayaa nala taagan. Waxaa la yidhaha Soomaalidu isma xukumi karaan, is xukumi lahaye waa kuwa. Waxaana loogu daraa Soomaalidu isma ammaan sii karaan, isdilayaan, midaa mid qarxinayo, midaa mid tooganayo, midaa midka kale ku duulayo, maxaan ku idhaha, isma ammaan geli karaan. Midda saxda waxaa Soomaalidu isma quudi karaan, iskuma filna, gacantaa u hoorsan. Kadib markay qabaan dhul aad iyo aad u ballaaran oo dhul beereed oo la tacbi karo, kadib markay qabaan maxaan ku idhahdaa xoolo bar ku filan oo xoolo ah oo nooc walba iyo mustawo walba leh ayay leeyihiin, kadib markay qabaan badda qaaradda Afrika ugu dheer oo khayraad uu ceegaago uu buuxo, isma xukumi karaan. Waa bilownay inaan beenino, dowladaan yeelanay, nidaam federaal aan dhisnay, xukunkii aan centerka ama xarunta ka qaadnay, dadka waa usii dhaweynay, haddana inaan usii dhaweynoon heer degmo aan gaarsiino si oo dimuqraadi ah, ayadoo qof dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.